Dagaalyahanada reer Falastiin ee ka dagaalamaya deegaanada u dhow magaalada Gaza ayaa la sheegayaa inay dileen shan askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, sida ay ku waramayso warbaahinta dalka Israa'iil. Weerarka askartan lagu dilay ayaa dhacay xilli ay ciidamada Israa'iil isku dayayeen inay gudaha u galaan deegaanada ay ka dagaalamayaan dagaalyahanada reer Falastiin. Israa'iil ayaa wada weeraro cir iyo dhul ay ku qaadaysa deegaano u dhow magaalada Gaza, waxaana hay'adda UN-ka ay sheegtay in in ka badan 60,000 oo reer Falastiin ah ay ku barakaceen weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil ay kusoo qaada deegaanadaasi. Wasiirka caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in 40 qof ay ku dhinteen, 224 qofood oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyay ee Israa'iil ay ka fuliso magaalada Gaza. Wuxuuna sheegay in xaaladii ugu hooseysay ee bini'aadanimo ay ka taagan tahay magaalada Gaza. Dhinaca kale, wasiirka dhaqaalaha Israa'iil ayaa sheegay in golaha wasiirada ay ansixiyeen shan deegaan oo kale oo laga boobayo dhulka reer Falastiin, dhowaana la bilaabayo dhismaha deegaanadaasi, waxaana mashruucan ku kacaya balaayiin dollar. Ma jiro ilaa hadda waddan Islaam ama wadamada caalamka oo si toos ah u dhaleeceynaya Israa'iil gumaadka ay ka wada magaalada Gaza, markii laga reebo dalka Koonfur Afrika oo dacwad u gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ah, waxaana dhowaan la filayaa in dacwaddaasi ay kusoo biiraan dalka Spain.